Waxaa si toos ah loo ogaaday qodobada rasmiga ah ee miiska u saaran guddiga wadahadalada u dhexeeya dadka deegaanka Somaliland iyo weliba sidoo kale kuwa deegaanka gobolka Sool Bari ee ku sugan magaalada Hargeysa ee uu hogaaminayo garaadka beelaha Same, Garaad Wiilwaal, oo ugu dambeyntii bannaanka timi. Haddaba daawadayaal, waxaan halkan ku falanqeynaynaa islamarkaasina ku dul istaagi doonaa nuxurka dhabta ah ee kulamadaasi uu garaadku iskaga dabqaadayo magaalooyinka Hargeysa iyo weliba sidoo kale Laascaanood, iyo dalabka rasmiga ah haatan reer Laascaanood badka iyo miiska ay soo saareen. Ilo xoogaal ah oo la qaateen ayaa xilligan tibaaxaya in garaadada gobolka Sool ay dhab ahaantii dhab ka tahay nolol iyo sidoo kale nabad ay la qaataan dadka ku sugan magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, islamarkaasina la qaado dhammaan gulufyada colaadeed ee kala duwan ee halkaasi yaalla, iyadoo haatan garaadada gobolka Sool ay danaynayaan in meesha laga saaro ciidamada kala duwan ee madaniga ah ee SSB, iyo sidoo kale sidii loo furi lahaa wadada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Garoowe oo dhex marta magaalada Laascaanood, iyo sidii loo soo dhaafsan lahaa maxaabiista kala duwan ee halkaasi ku kala sugan magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanooda. Sidoo kale dhanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo oo wajahaya arrimo dhanka dhaqaalaha, sidii xukuumadda Somaliland markan ay uga qayb noqon lahayd hirgelinta isdhexmarka iyo weliba sidoo kale ganacsiyadii kala duwanaa ee magaalooyinka Burciya Laascaanood dib laiskugu soo celin lahaa. Haddaba daawade, halkan ayaan xogtaasi iyo weliba sidoo kale xogo kale oo dheeraaba kugula wadaagaya. Ee haddii ay tahay markii koobaad aad soo booqato Dhigaal News, fadlan ha ilmaamin inaad subscribe-ta, like-ta iyo share-ta muuqaalkan ku kasbayso si uu meel fog u gaadho, isla markaasina halkan aad ka dheehato xogihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba geyiga Soomaalida.
Ee dadkoodu hiloobeen. Marka arrintaas tanaasul ma eka haddaan khaldanayn mise waan khaldanay?
Muxuu yidhi Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe? Hadalkii kasoo faray iyo message kusoo faray maxay ahayd? Nin kibray nabadda lagama doonaye, nin ogolo ninka uu yahay garanaya, shaarkiisa la leekeysiiyey baa la doonayaa, nabadda laga rabaa, soo maha? Marka intii madashu idin sheegay, laakiin intii meelaha inaanu labadaa isteednahay buu Cirana ogolaaday, saasaanuna kusoo kala tagnay, hawshana kusoo dhamaatay. Arrinta meesha iman doontaana waxay noqon doontaa waxa idinkoo ah gobolka Togdheer qayb ka mida iyo gobolka Hargeysa oo ama maamul goboleedka lixaad ee Soomaaliya oo halkaa ay idiin fadhiisan doonto baad Soomaaliyana iman doontaan. Marka hadda Cira waxa uu baryayaa, uu naga baryayaa waxa weeye laba isteed aynu kala hadnay, laakiin bal wixii waqooyi la oran jiray aynu isku soo celina waxyaaba caynkaasoo taana waanu ka diidnay anagoo wax dee wax naga quseeyaan ba jirin. Marka annaga maanta faraskayagu meeshuuna geeyo waa noo, maxaan ku dhahdaa, garanana waana noo caddahay. Laakiin dee ninka waxa weeyaan meel la gaari karin 34 sanana hadur iyo been ku noolaa uun bay noqon doontaa, way u daran tahay. Laakiin anigu meel aad u wanaagsan bay hawsheedu maras waa kuu soo celiyey.
Cabdow, su-aal kale. Cabdow, hadda haddiiba howlahan sa aad sheegaysa ay noqoto oo Somaliland ay ka tanaasusho, saaad adigu dhegaysid weeyaan, ay ka tanaasusho dhulkii dee deegaankiinii, soo hawsha markaa bay dhammaanba, maxaaba hawshaba keenay iyo waxbaa ka adkaaday, waxaanba maxaa keenayba? Soo hawshii aad doonayseenba soo lama gaarinba, waxaanu hadalay maxay noqonayaan?
Waaba ta aynu doonayno walaale, taas waaba, maxaan ku dhahaa, ta la islaba doonayo, laakiin weli mid dhammaatay maaha, waa ta loo wada socda halkaa la gaadho. Maalinta halkaa la gaadho dib loo wada hadli maayo walaale, laakiin dee halkaa in la gaadho so waxa weeye lama keenin oo in lasoo bisleeyo rag halkaa ma iman, in halkaa la isgaadhsiiyo walaale, miyay iska timi walaale?
Okay, waa si wanaagsan. Okay, su-aal kale Cabdiow, hadda madaxweynaha Somaliland iyo dowladdu say sheegeen, adigu siba aad u maqashay, aniguna si baan wax u maqalay mogta, laakiin kole mid way noqonaysaa labadeena hayno mogta, laakiin si kastaba weeg labada tay noqotaba in nabad la helo oo hawshan maadaama ay dhibaata dhacday oo dad la dilay oo alimaashkooda ay dhaceen oo dad badan ay dhinteen labada dhinacba, in nabad de magaraysaa bilaa conditiona oo hawsha meel laga bilaabo, waxaad moodaa si inaad uga yara maagaysaan, at the same time guulla waad sheeganaysaan. Maxaa khaldan?
Walaale, hata dhibaata ma dhicina, xasuuq shacab iyo maamul 34 sano jiray baa jiray baa islaayay oo xasuuq shacab sameeyey walaale Maxamed Xaashow, laakiin maaha laba reer oo isdilay ama laba ardaay oo isdilay. Maamul 34 sano jirsaday oo intaa lasoo dhisayey oo imkaaniyaadkiisa wata oo any, maxaan ku dhahaa, any equipment oo, maxaan ku dhahaa, military artillery wata iyo dad rayida baa isdilay walaale, guryahooda difaacanaya. Yaa ka dhigay waxaa xasuuqu ku dhacay, maxaan ku dhahaa, genocide loo geysanay waa dadkii shacabka ahaa. In conditionka walaale ku xidhan lagu xidhaya waxa weeye inaan dib laysu kulaalin walaale.
Laakiin Cabdiow, hadda haddiiba xasuuq iyo dhibaata ay dhacday, hadda haddaad wixii aad kaga adkaatay oo sidaad aad ugu dhegeysa aad Somaliland aad shaarkii laakeysiisay, Waxaa sameynay inaad ka tanaasushahaan oo tiraahdo war maxaa nabada hadda oo dee haddii kale de wixii way sii soconayaan soo ma? There's no point, mar baa meel wax lagu dhameeyaa soo ma?
Maya walaale, hadday dee sii socdaan dee awalba laba cidina kuma lulaya, anna kuma lulanayn. Dee ninkii ku lulanayay bay walaal hadasibaysaa, ninkii maamulkiisu ka burburo wuxuu sheegan lahaa shaarkiisii ninkii la leekisiiyey unbay walaale taasi dhib ku tahay. Aniga wax dhiba iguma ahe. Walaale, waxa weeye waxaa la yidhi nin baa nacas.
Laakiin dee adaa marna xasuuq sheegaya, marna wax shaar sheegaya, labada kaba saxsan.
Maya walaale, dee haddaan maxaan ku dhahdaa, waa la isleekeysiiyey xasuuq walaale waa dhacay oo dee wixii meesha ka dhacay inaguna waa arkanay, ummadduna waa arkaysay, ilaahayna waa ogyahay. Ee maxaan ku dhahdaayey, laakiin dee kii uun maxaan ku dhahdaayey, kii uun baa ilaahay dhanka kale markii dambe u rogay oo kuwii dulmiga wadayn baa ilaahay garabkoodu ka baxay. Conditionka walaale nabadda ku xidhan waxa weeye nabaddu waa mid muxuu yidhi Garaad Sofi, nin kibree laga doonayo waa nabad aad ogoshahay in lagu yidhaahdo Malool nin maxaan ku dhahdaayey reer Macallin Quwaxa aad tahay, maamulkaagu yahay reer Macallin Quwax, lagu leekaysiinaya intaad leedahay intaada ku ekow keliya, intan kale deegaanka halkaa wixii kaa melihid stateka kale aad soo gelaysaa. Haddaad soo gelisid nin state kale yimi ahaa, maxaan ku dhahdaa, marti edeb laho halkiisaa jooga baad noqonaysaa stateka kale aad soo gashay. Laakiin huhaadii iyo meel heblaanu leenahay iyo afweyn maxaan lahay Maxamed Siyaad Baraan waddanka ka saaray, Ingiriis baa meel heblo nooga tegey, waa intaas meesha walaale ka baxdaa, taasun baa walaale meesha laga saarayay. Marka conditionka ku xidhana waa kaa walaale nabadda taasi markay meesha ka baxdo.
Marka madaxweynuhu miyuu ogolaaday? Madaxweynaha Soomaaliya miyuu ogolaaday?
Yaa walaale?
Madaxweynaha Soomaaliya miyuu ogolaaday hawshaa?
Madaxweynaha bal idinku soo waraysta dee wuxuu Arab is dhegeysay, taas waxay la tahay waa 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 hadaladii meelaha
May adaa warkaa ayaan filayaa. Madaxweynuhu miyuu ogolaaday?
War hedego aan ahayne, war hedego aan ahayne, war hedego aan ahayne nin heshiisiye.
waa hadaladii meelaha damay waa marka hore mahmahadii baa waxay ahayd Mahmahadii baa waxay ahayd Maxamed Xaashow, timuhu waa in mada lagu xiriyo in meela lagu xiro. Marka intii meelaha ahayd baan dadka loo sheegay.
Adigu adigu Warkaa ma hesha adigu hadda ma xaqiijin karta warkaas inuu jiro madaxweynuhu ogolaaday inuu ka takhalusaa dhulkaas?
Dee muxuu ogaa soo kan yidhi nabadii waa qaatay walaale, maxaa nabadu ilan conditions muxuu ku xidhnaa, ma garanaysa.
Laakiin madaxweynuhu isagoo doorashada intaanu doorashada gelin ayuu nabadda ka hadlayay soo ma? Wuxuu nabadda arrintaa ku gelay soo ma?
Nabaddu ku gelaya dee nabad waa inuu dhulka nabadda uu ku gelaya waa uu yidhi, laakiin dee nabadda waa inuu intiisa uu ku gelayaa in dhulka dhulka uu leeyahay.
Maya, kama soo qaadin intuu gelaya iyo wax doonaya, laakiin nabad inuu markii hore ku baaqay soo may jirin intii ololu ku jiray.
Maya walaal, iska dee nabad campaign bay ahayd, laakiin waa nabadda laga rabay waxa weeye uu maantana aqbalay waa geeliisa sumadda uu leeyahay inuu garto keliya, laakiin geel kale sumadiisa uusan ma garanaysaa uusan geel uusan lahayn geel kalena geeliisa sumadda uu leeyahay uu garto, geel kale sumadda uu leeyahay uu garto, intaa keliya ahayd walaal.
Aad waa mahadsantay, aad waa mahadsantay. Cali Hagaye.
Ha, waa macaan, waan islaamay Kowdhe ni horta anigu
Malolow. Ah, Malolow.
Ha.
Yaa iga hoos hadlay? Yaa iga hoos hadlay?
Iyo intaad waa Cali Habaan sun Cali Habe.
Ah, niyo Malolo. Ha, Malolo, ninkaa horta Cabdi Ducaale wax badan buu sheegay. Waxba hadalkiisi wax badan kama daba tegayo oo run ahaantii inta badan dee waxa iskaga badnaayeen faan iyo talk iyo ma garanaysaa ayay wax hadal dee iskaga badnaa unbuu.